Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking Star Yash is back. Qamarjinimadii, bahalnimadii lagu yaqaana iyo stylishka ayuu la soo laabtay kadib markii wax yar oo brief ah uu kasoo bandhigay filimkiisa Toxic xilli maanta ee tahay dhalashadiisa. Megastarkan laga dambeeya dhankaasi Karnataka kasoo jeeda tan iyo KGF bayaa arkay qof kastaa baadi goobaaye. Wax yaroo noogu soo tuura asigoo gaari kasoo degaya, koofi wato, sigaar weyn intuu shitay. Hal mar markuu kusoo fiiri adaaba ka cabsanaysidba. Wuxuu soo dhexgalaa meel baar oo ay ka socdaan markii la fiirsho dabcan dance iyo balaayi iyo gabdho joogaan. Intuu soo galo ninka waa la yaaba dabcan, xitaa gabadha soo ula dance gareynaya iyo balaayadanimada uu sameynaya, monsternima ka muuqato. Yash 38 jir noqda, daawadayaal. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay aktarada sida weyn looga dambeeya dhankaasi Koonfur Hindi iyo guud ahaan caalamka tan iyo markii uu sameeyey KGF Chapter 2. Haddaba waa daawateen briefta uu soo bandhigay, 59 second, hal daqiiqaadi iska dheh. Waxaa waa xoogaa mugdiga ku badan, club iyo balaaye iyo waxaasna waa ka buuxeen. Ma aqaan Yash wuxuu waxaas ku falay, laakiin horta asiga markuu soo jeesto qamarjinimada uu sameynayo, waxaasaa monsternimo ka muuqata, bahalnimo. Baryahana fanka waxay iska noqotaba ninkii bahal iska dhigay iyo balaayo iska dhigale wax u gadmaya maahane. Haddaa nin caadi iska noqotid oo shacabe wax ku daawanaya male. Marka amuyash isdhahee sheekada baryahan waxay ka shadan tahay qamarjinimadan qaabkan isku ekeysay Toxic. Marka mid kaleetana ogaada, magacaaba Toxic eeba hadduu magaca Toxic yaho oo sun iyo xumaan iyo balaayo magacaas uu ka turjumayo, in filimkani si qaab toxicnimo u dhaqmo ani hadda lama yaabaniyo. Teaserka intaan ka arkay waxaa lagu sifeeyey magaca filimka waa ficilada hadda uu sameynaya, laakiin markay noqoto gacan qaad muxuu sameyn doonaa? Allele waxaan isleeyahay bahalnimo tii ugu xumeed ayuu dabcan dadka ku sameyn doonaa marka uu dili doono. Waxaan sugan doonaa dabyaaqada sanadkan uu soo baxaa filimkan. Sidoo kale tan akhyaare, projectiga waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan imaan doono. Marka Yash filimkiisa marka hore 10-ka Abriil ayaa la daawan lahay, dib u dhaca ku imaado waa ka warqabnaa. Haddana asaa shaaca ka qaadi doono xilliga la daawanayo, laakiin maanta waa maalintii Rocking Star Yash magaalka uu qabsaday, uuna soo bandhigay clip yar oo hal daqiiqa ku dhowaad eh oo la yaabay, qof kastana madax uu qabsaday. Sida magaca filimka Toxic uu u yahay ayuu asigana sun u noqday. Gabadha lagu magacaa Geetha Mohandas ayaa director ka ah. Waa laga buuxaa Kiara Advani iyo Nayanthara iyo gabdho badana ku jiraan, laakiin filimka bahalnimada magaca Yasha wato wax badana qarsan. Monster Yashan sugan doonaa. KVN Production maalgelinaysa iyo Rocking Star Yash waa isla maalgelinayaan. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn. Sidoo kaletana projectiga markii laga tago Yash, waxaa dabcan meel u yaalo filimka lagu magacaabo Ramayana oo Ranbir Kapoor iyo Sunny Deol iyo Sai Pallavi uu la sameynayo. Marka team Rocking Star Yash, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Maanta waxbaan aragnay, waxaan aragnay aan isla comment gareeno brieftaas lasoo bandhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan ay ku kalsoon taageerayaashiis inay garab istaagi doonaan filimkiisa Kaho Naa Pyaar Hai oo dabcan jimcadan laga daawan doono ama toddobaadkan tiyaatarada caalamka dib loogu soo celin doono, xilli loo dabaaldegayo 25 sano kasoo wareegtay markii fanka Hrithik Roshan uu soo galay, iyo sidoo kale 25 sano kasoo wareegtay markii filimkan classicga uu soo baxay, blockbuster waali uu noqday, sanadii 2000 u ahaa filimkii ugu lacagta badnaa ee Bollywoodka ee sameeyeen. Haddaba saaxiibayaal, Hrithik Roshan wuxuu u jeedaa filimka hadda magaalka heesta Yeh Jawaani Hai Deewani, Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone sameeyeen, shaleemooyinka markii dib lagu soo celishay si waali inuu u gadmay. Marka HR waxaa la dhalashadiisa 10-ka bishan Janaayo, wuxuu rabaa taageerayaashiisa inuu la dabaaldego, wuxuuna ka rajeynayaa Kaho Naa Pyaar Hai oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo in ay garab istaagi doonaan. Qoyska reer Roshan filimkii Karan Arjun ay kusoo celisheen waa ka warqabnaa sanadka hore dabyaaqadii November, laakiin si weyn looma daawanin Shah Rukh Khan iyo Salman Khan filimkoodii. Hrithik Roshan assistant director ka ahay, Rakesh Roshan aabihiisa director ka ahay, laakiin kan waxaa lagu ka duwan yahay waa filim dhalinyarada lagu talagalay, music leh, familka ee daawan karaan. This time mar kalsooni badan Hrithik Roshan qaba re-releaseka ama shaleemooyinka dib loogu soo celinayo ee Kaho Naa Pyaar Hai in uu gadmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Pushpa waxay shaaca ka qaadeen 20 daqiiqa dheeraad in filimka lagu daray. Pushpa cusub in lasoo turjumo waa aan raadsana. Awal wuxuu soconaya 3 saac iyo waxaa laleeyahay dabcan the longest movie ever run time ayuu dabcan ka mid ahay, 3 saac iyo 20 daqiiqo soconaya, 1800 crore ganacsigiisa ku dhow yahay dibad iyo dal. Laakiin hadda ma hakanayo. Laga bilaabo 11-ka bishan Janaayo, toddobaadka feestada Sankranti bilaabanaysa, waa iska 3 maalmood, 2 maalmood kadib, filimkan 20 daqiiqa dheeraad oo fresh footage lagu daraa. War Pushpa 2 kalaan u baahanaya lasoo turjumo. Pushpa oo 40 daqiiq, 3 saac 40 daqiiq soconayo cusub ayaa shaleemooyinka lasoo gelinaa.
Kaasne waa inaan helnaa. Sukumara directorka ah, Allu Arjun hogaamintiisa lama gaaro. Mythri Movie Makers iyo sidoo kale Sukumar, Allu Arjun waxay isla qaateen go-aankan ah Pushpa inuusan magaal ka bixinbo, oo hadda iyo kow Pushpa cusub lasoo saaro oo 20 daqiiqo oo fresh footage ayaa lagu soo daray. Marka 3 saac 40 daqiiqo ayaa magaalka dabcan mar labaad dib loogu soo celinaya Pushpa 2. Mar kale inaan raadsano Pushpa hadda maba daawan anisaas deeta hadda iyo kowan u baahnay. Haddiiba 20 daqiiq dheeraad lagu soo daro filimkan, waxay ka dhigan tahay marka wax kaloo cusubaan heli doonaa. Dhinaca kale, Thala Ajith Kumar wuu nasiib badan yahay, sababto ee gaari uu saarnaa ayaa shil gala dhankaasi Dubai asigoo joogay, laakiin hadda waxaa la sheegay wax dhibaata maysan soo gaarin. Shalay gelinkii hore ayaa arrinkan ka dhacday dhankaas iyo Dubai. Ninkan baabuurta iyo howlahooda laguma gaaro, waa ka warqabnaa. Waxaa laleeyahay dabcan siishan wuxuu ku jiray 6 saacadood oo diyaargarow tartan bilaaban raba dhanka baabuurta ah, taasoo keenta waxaa leeyahay dabcan shil halis badan inuu galo. Laakiin sida uu shaaca ka qaaday managerkiisa ama maamulihiisa howlaha meediyaha ay u qaabilsanay tartamada, Suresh Chandra, wuxuu sheegay in Ajith Kumar uu caafimaad qabo. Weliba waxaa leeyahay xawaare wuxuu ku socday 180 kilometer per hour markii shilka uu galayay, laakiin nasiib wanaag waxaa leeyahay gaariga le dabcan duudiisma ma ahane, asiga wax badan ma aysan gaarin oo haddana wuu caafimaad qabaa. Sida la sheegay, meel adag ayuu ku dhacay oo berbere ah. Isla markiiba waxaa leeyahay qolyaha gurmadka degdega imaadeen, nasiib wanaagna waxba ma aysan gaarin. Ma aha markii ugu horreysay Ajith Kumar shil uu galo. Hadda kahor asigoo mooto dabcan wado ninkan shil gal lagu ka jabay. Mar baabuur, wuxuuba jecel yahay waxyaabaha halista badan u bareero. Haddana tartan baabuur uu isku diyaarinaya. Marka waa arki doonaa xilliga uu soo kabtay iyo siduu kaga qayb qaadan doono. Dhinaca kale waxaa laleeyahay maxaa haysta filimka Game Changer oo tigidkiisa 100% dhankaas iyo Telugu kaga bilaaban laha ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana, inkastoo waxaa le Tamiil iyo Hindi iyo meelo kale la bilaabay in barta BMS and Book My Show laga gadan karo. Sababtu waxay taalay dabcan producerka Dil Raju iyo sidoo kale waxaa le dowladda dhankaas maamulka Telangana, Andhra Pradesh way heshiiyeen, laakiin warqadii weli wuxuusan ka helin qiimaha tigidka cirka lagu gelin karo. Af kale looga ogolaa chief ministeriga ku dhegan xoogaa, Revanth Reddy, inkastoo ku-xigeenkiisa Pawan Kalyan ogolaaday. Marka Dil Raju wuxuu sugaa horta warqadii oo daabacan inay ka imaado officeka ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ninka ugu sarreeyo, kadib ayuu dabcan qiimaha tigidka sare u qaadi karaa. Wuxuu ka cabsanayaa in filimka albaabada loo furo, qiimaha tigidka la gata la dhaho, kadibna dhacdo in ismaamulka ay dhahan joojiye. Marka wax allaale wixii afa wuxuu taagan Dil Raju warqad ha lagu soo wareejiyo, kadib ayay noqon doontaa in qiimaha tigidka cirka sare aan geliyo. Iyo waxaa kaloo ka dhiman xilli dambe habeenka filimka in loo ogolaa daawashadiisa, aroortii ma la ogolyahay. Warqad wuxuu leeyahay dhamaystirna Dil Raju u baahanay oo filimka go ahead aan ku siin karo qolyaha cajaladaha qeybiyan kuwa tiyaatarada iskale. Halkaas markay sheekada marayso, waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Game Changer iyo dhammaan gobolada kale advance bookingkiisa halka uu marayo. Sawirkaas ma qurux badno. Inta Telugu albaabada tigidka si 100% looga furay, waxaa le Game Changer struggle ku jiraa, meelo badan lagama soo dhaweynaya. Telugu xitaa waxaa le hadda meelo kokobana tigidka laga gatay, 26,000 oo tigida la gatay, Tamiil 2,000 oo tigida la gatay, Hindiga 6,000 oo tigida la gatay. Overall 35,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Ilaa iyo haddana 96 lakh ayaa laga helay lacagta tigidka hormariska. Markii la xisaabiyo waa lacagta caadiga ah, laakiin block sida dii loo shaleemooyinka la xiray oo dad gaara loo xiray haddii lagu daro, waxaa laga helay 2.48 crore sida diiwaan gasha. Marka Game Changer haddaan Andhra Pradesh Telangana 100% albaabada loo furan shaleemooyinka multiplexka ah, culeys badanaa soo kori doona filimkan. Film weyn ahaan hadda uma dhaqmooyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waqti dhaxa waa la troll gareeyay, waa lagu kaftamay filimkii Kanguva. Hadda Oscarka loo xushay 2025 filimada Hindi u matali doonaa. Si madax banaani ah ayay dabcan u gudbisteen codsiga tiimka filimkan. Oscarkan way ka aqbaleen guddiga Academy Award Oscar, inkastoo Disaster of the Year lagu tilmaamay filimka ee ugu liito 2024 ka sugun Hindiya sameeyeen Suriya iyo Bobby Deol sameeyeen, director Siva lagu aflagaadeeyay. Haddana waxaa leeyahay, daawadayaal, qaabka filimka loo duubay, goobaha lagu duubay, cinematographiga, waxyaabahaas idil ay keeneen Hollywoodka. Waxay dhaheen marka filimkan Oscar submission loo gudbiyey, kolley laga yaab inuu qeybaha dambe gaaro, inuu haro waa laga yaaba. Laakiin waxaa Hindiyu la yaab ku noqotay Kanguva iyo Disasterka ahay in Oscarka loo sharaxay midaan, laakiin Hindida ka hoos baxeyso. Sheekada bor way noqon kartaa, laakiin waxaa laga hadlaya technically siduu ayuu ahaa film Kanguva, director Siva iyo tiimkii sida u shaqeeyaan, VFX ka adeegsadeen, goobaha lagu duubay, technologyga dhankaas waxaa leeyahay high class uu ka ahay. Marka waxaa le waxay u badan tahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, in Oscarku aada wax weyn kaga dhigan tahay. Dhinaca viewershipkan Amazon Prime Video blockbuster uu ka ahay. Laga yaab in loo daawanayo trollka lagu sameynayay, laakiin Hindida trollka ay ku sameeyeen waxay keentay awareness badan filimka inuu helo. Guddiga Oscarka ee soo codsan in lagu daro tartamayaasha qaybo kala duwan tartamaa. Marka haddii waa Oscar uu galay Kanguva, waxaa le wax weyn ay kaga dhigan tahay.
Dhinaca kale markaan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waxaa jiraan jilaayaal iyo director iyo actoryaal 2025 sanadkan wada shaqeyn doonaan, hore guule looga bartay, guushooda ma sii wadan doonaan? Waxaa lasoo qaadan karaa oo kale, saaxiibayaal, marka la fiirsho sida dabcan Times of India kasoo xiganayno, Varun Dhawan iyo aabihiis oo kaleeto guula looga bartay David Dhawan, hore filmo badan u sameey, haddana filmne soo wadaan romcom shactiri iyo jaceyl isku jiro, ma guuleysan karaan? Vicky Kaushal, Laxman Utekar waxay la soo baxayaan filimkooda Chhaava, inkastoo hore u sameeyeen Zara Hatke Zara Bachke, asigana super hit ahay. Labadan guushooda ma sii wadan doonaan? Waxaa la isweydiinayaa sidoo kale marka la fiirsho lasoo qaadan karaa dhanka waxaa laleeyahay dabcan Jolly LLB 3 waxaa isku soo laabanaya Subhash Kapoor, Akshay Kumar, Arshad Warsi. Sababtoo Subhash Kapoor, Arshad Warsi Jolly qaybta koowaad uu sameeyey hit u ahay, qaybta labaad Akshay Kumar uu sameeyey super hit u ahay. Hadda waxaa leeyahay saddexda ma wada guuleysan doonaan? Prithviraj Sukumaran Mohanlal lasoo qaadanaa. Lucifer qaybtii kooda ka warqabnay 2019 blockbuster waali u ahay. Hadda L2 ama Lucifer 2 Empuraan la imaanayaan 28-ka Maarso. Waxaa leeyahay guushooda ma sii wadan doonaan? Waxaa kaloo lasoo qaadanaa kulley hadda intaasa ugu muhiimsan, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ajay Devgan xataa waxaa leeyahay iyo directorka lagu magacaabo Raj Kumar maa lahaa oo Raid uu sameeyey qaybtii koowaad, Raid 2 ay soo wadaan, ma wada guuleysan karaan? Qaybaha dambe ee sanadkan ayuu filimkooda usoo baxaa. Marka hadalhaynta waa dhankiina nasiibka, bal raggan ka warrama, maxaa iska leedihiin? Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa Varun Dhawan iyo directorkii dhalinyarada uu sameeyey filmadii uu la sameynayay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ee taxanayaasha jaceylka ahayn ayuu dib isugu soo laaban doonaan. Badrinath Ki Dulhania iyo Humpty Sharma Ki Dulhania uu sameeyey waa Sheeshay Ka Qaytaan, haddana wuxuu u sameynaa Sunny Sankarasi Ka Tulsa Kumari. Asigana waxaa le projectigan guushii saddexaad ma u noqon doonaa tiimkan? Waa hadalhayn kale aan soo qaadanaynay, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, guusha tiimka ma sii wadan doonaan? Waa akhbaar kale oo u baahan inaan isla wada fiirino oo barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii yaana ka tegin Game Changer. Waxaa le daawashadiisa wax yaroo kooban naga xigto. Ram Charan ayaa ku kalsoon in projectigan daawadayaasha ay ka heli doonaan. Wuxuu leeyahay filimka daawada xugmintiisana markaasi ha noqoto, inkastoo advance bookingka uu yara liito, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay dib inuu kasoo kici doono. Ramna wuxuu wada hadda promotion waali ah, wuu ku kalsoon yahay filimkan si adag inuu ku bilaaban doono 10-ka Janaayo. Then contentigana sheekada haddii click dhahdo, hubanti ahaan waxaa le filimkan si lixaad le u gelmi doonaa. Marka kulley hadda sidii filimada waaweyna kaga baran oo kale sifooyinkaas hadda ma lahan, laakiin laga yaabo Ram Charan dartiis in filimkan loo aado waa macquul. Waxaan suganaa waxay tahay markuu soo baxo iyo wuxuu la kulmi doono, laakiin so far waxaa holac ma ahan. Ramna waa isku kalsoon, wuxuu leeyahay waxaas inta la iska daayo bal arkow dhashaleemada taga, idinka yaabi doontiin. Marka maxaa ka filan karnaa Ram Charan iyo filimkiisa Game Changer? Bal aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.